Wiilkan horta hore ee gabdhow mid fahma, ninka fanaanka ah ibtiladu qaba ma taqaaniin? Xaafadu tagaba naaguu ka guursadaa. Wixii hore heesi jiray oo dhan waxay qabaan 12 ilmood oo kale nooc, qaarayba aqooninba, qaar bayba aqoon inuu dhalay in kaleba. Waa fanaanka horta hore iyo xaalkiisa taas. Teeda kale, gabdhaha waxaad moodaa nimanka maaragtay dibadda markay ka yimaadaan wax la weyn may la tahay, ma ogi. Waxaa arkaysaa ayagoo tubtub u socdo. Kan intuu ku geynaa, kan intuu ku geynaa. Hadduu ninka fiican ee reeraha haysto waa kan markii hataa gabar uu la hadlo, ay la hadashay tiraado anigana shukaasato rabta, iska fahma, wuxuu leeyahay: "Walaal, reer baan leeyahay, caruur baan leeyahay." Waa ka dhowrsan. Ka kale soo maaha, adaaba timidba waaba ku wadaaba waay. Shaqadoodana ma ahan, ogaada. Marka ma moodaa gabdhahan inay iyaga wax ka qaldan yihiin? Nin fiican, nin xun, nin tuug ah, nin dad dilo, wax balaayo baaso inkaar qabto iska guursanaya. Fiiriya, la bil ka hor waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho gabar iyada dhan waxaa la qabay 51 maalmood bisaa gabadhaas la qabay. Ninkii qabaa ciijiye. Intuu ciijiye ayuu wuxuu ka bedelay wejigii oo dhan, gaasuu u garaacaya gabadha u garaacay, ilkihii hoose gudahay galeen. Jirdil aan bini'aadam lagu sameynaa lagu sameeyay, xirag intuu qaato dhuunta kaga xiray oo nafta kaga jaray. Haye, waa gabadhii uu guursaday. Waxaa su'aal, hataa guriga dhan wixii joogay dhanaa la xiraa la yiri, sababtoo ah gabadhan markii la dilaya dadka way joogeen, maxay uga qaban waayeen? Soo kama qaban karin? Way ka qaban kareen. Cid kaa qabanaysa ma jirto, dhaafaa leeyahay sii dile. Marka su-aasha aan warsa adinka naftirkiina, gabdhow, nimankan baasay habaarka qabo ee iska socdo la iska guursanaya, waxaan ha la iska fiiriyo. Horta soo shukaansa ninkaa, iska fiir. Hadduuba ku dhaho naag leeyahay ama ninkaa inuu naag leeyahay waa la ogaa, dadka dhan way yaqaaneen. Gabar waday dibadda geysay, waxa dhan waa la ogaa. Nin nagu cusub ma aha ninkaan, intuu magaalada joogayna waa taqaaniin. Marka sababta loo raacayo maxay tahay? Sababta kan loo raacayo maxay tahay? Horta hore soo qalad ma aha? Waa qalad. Wiil kaloo waxaa heli kartaa oo keligiis taagan oo free ahoo gabar ku xiriirin oo waxba ku xiriirin aaba heli kartaa. Waxaan 10-ka iyo labada naag dhinacyahay uga dhadhegay maxaa ku falaysaa? Waxaanoo silacaad maxaa ku daba dhigay? Aniga waxaan la yaabay silacan yaa nagala ballamay. Waxaa arkaysaa qof dumar ah oo saddex ilmood iyo afar lagu dayacay oo aanan waxba lagu quudin, haddana ku leedahay ku kalan guursanaa. Hadduu haysta hataa kuu fiicana, waa mid kale oo meelaha taagtaagan, meeluhu taagtaagan iyadoo naf ka dayaa. Wuxuu isleeyahay tan ama ay cunto yar ka heshaa ama ay guri yar degan tahay. Waa mid iyada naf ka dayaaya. Se waxay ku leedahay kan baa iska guursana. Maxay ka guursanaysaa? Horta gabdhow, waxaa qashimada ee adinkaa soo aruuriye, waxaa guursanaysiin si fiican isaga cabira oo iska fiiriya oo mar labaad fiiriya. Ninkan muxuu wataa?
Anaa jafjaftay baa lagu dhahayaa, anaa jafjaftay dibjir kasta ku soco.
Waa maqlay jafjafka balaayaha jafjaftay, injiray ka jaftay. Maxay jafaysaa? Waxaa maqli jiray guriga waxaa laga jafo. Ma qof bini'aadan oo la jafayaad aragteen wax dhinta? War naag waxaa arkaysaa kuwan maaragtay darbiyada kasoo booday ee injirta korkooda ka buuxdo, naag iska xaraysanaysaa arkaysaa. Maxaa ka xaraysana? Muxuu kugu soo biirinaa ninkaan? Muxuu kugu soo biirinaa? Wax uu haysta ma jirto. Loserka dhan u fiiriya, loseriinta iyo waxa isnacay oo dhan. Intuu laba beri wax yar ma aragtay shilimaan ah, saacad yaroo inkaar qabta soo xirtay, iyo sarwaal xun oo ayiis inay ka dhimatay moodid, iyo shaati baasoo awoogiis inuu ka taga moodid intuu soo xirto, Soomaaliya, dhulkii Soomaaliya oo dhan iska tago. Wuxuu leeyahay aniga baasboorka waxuma kaysto, baasaboorka qaxootiga hadduu rabo haystaa. Maxay ka taqaanaa miskiinta? Markaasuu isaga dhigaa nin balaayo ahoo kan ahoo kaas ahoo kii ahoo mase run moodee ee ku leedahay allah nin fiicanaan helay. Maxaa ninkee fiicanood heshay? Habaaraad heshee. Wallaahi wuu shaqaysaa, weligiisa ma shaqaysan, xaguu ku shaqaysta? Wallaahi kaararka maaragtay dukaamanka amaad ka wareeraysiin, kaararka dukaamanka gabdhow iyo qurbaha inta joogto, dukaamanka iyo wax kaararka maaragtay, kaararkiisa ayuu boorsada ka buuxsadaa. Mas-uuliya kan waa akoonkeyga allaheed allah maba kuu taqaanaba. Markaasuu intaasoo lacaga igu jirto intaas waa kaararkii hadda dukaamanka ogow oo maaragtay dharka dukaanka xayeysiinta iyo waxaas iska arursanaa. Markaasay run moode, markaasay ku leedahay ninkan bangiyadiisu waa khatar, baabuurtii gaalada iska laheedee darbiga yaalla maad ka wareeraysin, baarkinka buu dusha ka koraa misoo xagaas ka koraa wile baabuurkan baleeg anaa iskale. Goormuu lahaaday? Khasaaraba waaye. Horta weligiin waxaa ogsoonaatiin nin saas dumarka u meeraysta haddaad aragtiin, waa hal istiraasho ah oo beri hore beri hore inta lagu tirtirtay la tuuray. Marka waxaa la tuurtuuray, walaalayaalo, ha nagu soo dhisina. Walba ninkaad guursanaysid waa nin dantaada ma ka dhex aragtaa? Muxuu haystaa kan? Nin cilmi le ma yahay? Nin xoolo haysta ma yahay? Ma nin ladan baa? Muxuu yahay? Muxuu kugu soo kordhinaa? Fiiri, asiga dantiisu kaa dhex arkay. Wuxuu leeyahay tan waxbay kugu soo kordhinay, jiifkii, hurdadii, cuntadii, adduunyadii, dantiisu kaa arkay. Ogow, adigu maxaad aragtay? Marka ii sheeg, adigu maxaad aragtay?
Bilaa yacni waa tana. Xataa Soomaalkan gabdhihii Soomaaliya waxaa eber ka dhigay, taraagla eber ka dhigay. Faadimo soo qaaday u bixiyeen, isii geeya u bixiyeen, dalxiiska geey iyo halkaa ila fariiso. Kabacdin telefoonka laga xirtaa. Xataa ilmihii wax ku biiran laadmase maalin kasta daar calis soo wada galaa. Nin baa iga fakada, nin baa saas yir. Adigaaba gardaranba, adiga ayaaba gardaran. Waxaan aad arkaysiin ilay ka arkeen meelaha, laakiin gabdhow tashta. Hadaaye gabaraa waxay tiri markii lagu guursanayo mas-uuliyaddeeda qaado. Yaa mas-uuliyaddaas Ilaahay nama saarin annaga. May abustaalo, mas-uuliyadda ma raggaa iskale mise anagaa iskale? Caruurta.
Ragga, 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 ragga.
Raggaa iskale. Maxaa anaga gabadhan haddaa waxay tiri gabdhow ku fikirin adinka mas-uuliyadda mas-uul ma nihin annaga. Annaga mas-uul ma nihin ninkaan.
Ilmaha dhasho mas-uul waad ka tahay wala, maxaad u dhalaysaa haddaa?
Maya, waxay ku tiri mas-uuliyadda dhanba qaata, inaan biilo, inaan haayo, waa u biila.
Hey, waxay ku leedahay Faarax khasaaraha ku tashanin bay ku leedahay.
Ha ilmo ka dhal laakiin ha ku tashanin.
la'aan camal adoo dhalay ku tasho.
Ee tan haysata soo taha ma ahan. Haddaba soo Faarax khasaare lagama maarmin. Masaa wax biilo kii wadankii joogtayna ayadaa yaanyo u iibiso, jidadka u xaaqdo, tii halkan joogtana ayadaa u shaqaysato. Ninkan waxba laguma dheefaayo. Ninkan wadankii wuxuu kuli la'yahay, wadan uu dhisi la'yahay, kala dambeyn uu dhisi la'yahay, waatan mana meermeerinaya meelaha taagtaagan. Marka horta hore qurbaha gabdhaha jooga waxbay ku badbaadeen. Tii wadanka joogta Ilaah u naxariisto. Gabdhaha qurbaha jooga waxay ku badbaadeen ayar ilmaheeda intay xanaanad geysatay ama iskuul geysatay, shaqo yar soo tuntay, tartiib intii ka dhimana dowlada u kabaysa. Tan wadankii joogtaa kuusoo harta Ilaahay qabtaa, taas ayadana ha dadaasho. Laakiinse sooma arkin walaalayaalow, si fiican u fiiriya gabdhow, gabar markay soo qabsato ee baahi sheegato ama rafaad sheegato, Ilaahay idinku dhaarsheeg, yaa waa qofka koo uu istaago? Waa gabdhaha. Gabdhaha istaago, gabdhaha caawiyo, caruurta gabdhaha caawiyo. Gabartii meesha soo istaagtay gabara caawisa. Hal nin, hal nin ama laba nin bas aad sadaqa baxsato. Dumarka waaye kuwa sadaqada baxsada, dumarka waa kuwa wadankiina ka fikira, intana ka fikira. Faaraxow, anaga kaalinteed noogula jirtaa? Marka haddana waaba kanaaba nus nus diracyadii nala xirtaa, haddana soo baxday inkaartaasna wayna haysataa. War waa idiin soo dhigay.
Haajira, ku soco walaal. Walaal, shaashadii garaaca please, idinkoo mahadsan, shaashadii garaaca inaad shaashadii garaaca please.
Taqaata meegu intaanu qaboobin.
Arfa horta
Laba kelmadood ma idhaaha waa
Haajira, ku soco.
Horta ma suga
tegaya.
Waa lagala tuuraya.
suga, anigu wax yar baan odhanaya, anigu wax badan odhan maayo.
Haye, ku soco, ku soco.
Horta Faarax iyo Xaliima waa la isku wareero. Xaliimana ma barato dee dhibta haysatiyo ninba hadday aragto iska dhareerinaysa. Waynu ku daalnay Xaliimo, waynu ku daalnay. Kaaga daranka waa sidii hablihii iga horreeyo. Dee waxa weeyaan baa gaaladu waxay yidhahdaan but rabad bay ku yidhahdaan, but rabad saanad waxba u dhalin yaa. Markaa wax taana ma taqaana Xaliimo, way iska ordaysa yaa laga yaaba inay soo baysa joojin xataa. Anyway, soo noqo. Horta anu waxaan in yar baan sheegayaayo ninkan oo in yaraan ka arkaan weli maskaxa waxaa jira waxyaala maskaxdaadaan ka bixin. Anoo beriga iminka Maraykan baan jooga, beri anoo Kanada jooga ayaa ninka waxaa loo yeedhay Somali 20, maxaa Soomaaliya horta goorma, 4th of July miya ayaa loo yeedhay. Markii loo yeedho waa sheekadii ugu darnaa, weli maskaxdayda ninkan kama baxdo, akhrina waa la weydiinaya, maskaxdayda kama baxdo. Ninkii dhammaaye loo yeedho, lacag lagu soo kharash gareeyo, loo keenay inuu ka heeso meesha, ayaa adigu stagekii usually magaalada Albertana weeyaan, roobba xiliyadaa ka da-a oo markay roobabku bilaabmaan. Aduu markii stagekii loo xidhxidho la yidhahayaa Nimca Hilaacay, calamo buluuga lala soo cararay, Nimco Hilaac baayib. Anu horta ninkan weligiiba faankayga maana dad baaba la ii diidaaba. Wallahi aniga qabyaalada waxaas kama samaroon, waa dad sharaf loo maxay oo bahalkiya aad u sharaf badan weliba. Aduu ninkii stagekii markuu gale dadku lacag ku khasaariyeenoo lasoo sponsoro la keenay oo waxyaalahan maskaxda ka baxeen, ninkii halkuu u heesi lahaa, dadku u heesi lahaa, naagaa ka haystay. Been baan wallahi inaan been sheegin, war naagaa meesha ka kaxaystay. Markaasaa la yaabay, war ninkan lacag buu naga cunaye. Waxay naag, wallahi inaanan been ka sheegin ya, naag baa roob yar baa soo da'ay, wuu marmarsiyooday, naag baaba jiidataba. Waa la isweydiiyey, war ninkii meeye, war ninkii meeye, mooye wuu cararay, naag baaba meesha ka kaxaysatay. Sidaaba iyadoo anagoo yaaban oo naaga kaxaysto, waxay ninka naagaa iska kaxaystaba, hadday arkaan buu raacaya, sida xoolihii buu raacaya baa layidhi, sida xoolihii. Naag baa odhanaysa nakeen, wuu iska raacaya, mayaba ma odhanayo, maba odhan, wuu raacayaa. Markaa naag baaba iyadu waxaa layidhi taas waaba mar dambe adigu aan meel dumar iskugu nimi oo next day ahayd ayaa markii dambe gartii la galay oo la yidhi ninkii naag hiblaayaa kaxaysatay.
Oo muu iska raacay? Haa, oo dadkii soo isbonsarayna dee wuu raacay baa la yidhi. Kaaga daranka waxyaalaha kale ee naagahaasi ka sheegeen, wallahi inaanan been sheegin, waxay ka sheegayeen maba meedhaa la yidhi, ninku waa uraa. Ya wallahi inaanan been ka sheegin, nin ur baan ag fadhiisan kari weyne bay kuleeyihin. Ya waaban ag fadhiisan kari weyne, yacni anigoo waxyaalahan maskaxdeeda ka bixin ninkaa oo stigma ku noqotay.
Ma ninkaa urayay shiciradiyo nigiska baa isku dhegay ku soco.
Xaaskiisa mise waa
Yaa ma meedhaan u malaynaya malaha markay dumarkani kaxaysanaya waxaas ma meedho. Wallaahi inaanan been sheegin, naagu waxaasay ku hadlayeen. Ya aakhiro laakiin waxaasay ku hadlayeen anu ma arkin. Marka waxa la uf waxay waan fadhiyi kari weyno, war ninku waaba sidanoo xataa maalintii dambe waa urayo. Ya markaa naaga ninkani naagaha wuu yaqaanaa, ninkani naagaha tii ag timaado waxa wuu iska raacaya, mayaba odhan maayo, wuu raacaya. Haddii xataa lacag lagu soo bahalkii lagu soo khasaariyo waa raacaya, wuu kaa tegaya. Kaa ka baxay.
Ku soco gowlalaalow.
Waad salaam, waad salaam. Wallahi halkan aan ku qoslayniyo. War horta hablaha
Tobi ku soco laakiin horta tobi ku soco laakiin.
Tobankaan ku soconayna adeer. Horta hablaha waa salaamayaa. Habluhuna waxa weeyaan yow ninkaas odaygaana dee warkiisa waan meelo badan baan oo kasoo dhegeystay. Hablaheennana dee iyagaana dhalay, iyagaana soo koriyey, mar waa xaaskaygii. Dee colaadda intaa leeg inayna dhex marto maaha horta, waa qalad moogta. Waxa weeye waa in la dhigaa kubadda dhulka la dhigaa, ma garatay? Waa inaan maxaan ku dhahaaye, laakiin ninkanu hadda anigu markaan saa u eego dee wuu gabadh soo isqabeen oo xalaal ay soo ahaayeen baan u arkaa oo isku yara dhaceen. Waana nin dee magaranaysa fanaan oo caan oo markaa dee waa publico waa la samaynaya, laakiin dee Soomaalida raggu waa iska waa dadkaanu ka yaraayo. Gabaygayagu waa 8 milyan baanu waxaan rabnaa inaanu dee ummadda gaadhno. Anu waxaan aaminsanahay dee anigoon cidna ku gafayn, wareew ninkaasu inuu dumarka iska badiyaa waaba iska wacan tahay. Waa dadka so Ethiopia waa 100 milyan inaad volcano nagu socotay moogta volcano inaad ummadaanu dee ka yaraanayna haddii kale, ma garata? Ninku haddaan edab darro kale iyo saqajaannimo kale lagu haysanee uu yahay dee guur xalaalaho, dee islaantii hadday ku kacdo waxba dhib male waa.
Marka ilmaha la dayacaya oo iska dhaaf.
Ilmaha in la dayaca ma taas waa qalad in adeer oo bustaan, wallahi waa qalad. Ilmaha inuu dayaco maaha, taa waa ku haysanaa, waa ku cambaaraynayna, cambaar weyn baanu dusha uga tuuraynaa inuu ilmaha dayaco. Laakiin de waxaan leeyahay reeraha badiya oo hala badiyo. Dee folkaanay adiguna dee waxaad rabtaa inay dadku yaraadaan oo nalaga bato oo baddii baabaanu ku gorgortamaynaba haddee dadba uma haynee. War waxaa leeyahay nin walooba niyo afartaada iska guurso. Hablaha Soomaalida guur la-aantu hadda waaba badatay. Ninkaasuna wuu qaldan yahay, dee qalad weyn buu galay hadduu carruurtii dayaco. Dee ninkaa marka hadduu carruurtii dayacay, markaa waa in ganaax loo jaraayo, dumarku ay diidaan ninkaa carruurta dayaca. Laakiin ninka carruurta ogol shaqaysanaya oo dee nin afar iska ogolaadaan le hablaha afar ogolaada intii diintu banaysay ilaa intaynu 50 milyan ka gaadhayno, intaynu 50 milyan ka gaadhayno. Mid walayba ninka haba weydiinba, waxaa leedahay booskee baa kaa bannaan, makii saddexaad baa noqdaa, makii labaad baa ka afraad, ma garat? Baasha inaga daaya. Waa Jarmal baad joogtaa, waa Jarmal waa 80 milyan de haddaanay isdhaldhalin ma. Marka ninkaas waa qaldan yar ku socda waxaa dee ma garanaysaa ragga dumarka yaan la isku dirin, yaan la isku dirin, la dagaalamo dagaalka.
Mustaale, markay sheekadu bartaa maraysa xaggaasaan ka jiidanayaa in adeer sida caadiga ah waa inaan maaragtay, shubahaad buu tuuray, waa inaan ka tagaa. Shubahaadkaas wuxuu
Way dhaafay. Ku soco.
Haa.
Buu ku dhacay miyaa?
Shubahaadkaas Haa, naaqid buu ku dhacay. Naaqidkaasaan ka daba tegayaa maadaama 500 oo qof i daawanayso, caruur yar iyo dhalinyaro iyo ummad islaameed oo hagaagsan daawanayso, in laga daba tegayo oo arrintaas laga baa sida caadiga ah. Horta Soomaaliyeedow, afar naagood yaa kuu baneeyey adiga? Afar naagood ninka Soomaaligii maba guursan karaba, waana kuu sababaynayaa Bustaalow. Wuxuuna u guursan karin: kow, naftiisa kama adka; kow, caruurtiisa kama adka; laba, hahey waaweynkaa soo galay, haboon waan ku salaamay.
Ku soco.
Soo dhawow qalbi. Maxaa la yidhahdaa, caruurtiisa mas-uul kama aha, oo naagtiisa mas-uul kama aha, oo dalkiisa mas-uul maaha, oo wax alla wuxuu mas-uul ka yahay haba yaraatee ma jirtaba. Sidaas daraaddeed afar baad sheegtaye, halka xitaa looma quuro sida caadiga ah. Nin Soomaali.
Wuxuu ku leeyahay Etoobiya kusoo isku soo dhalalinaya. Etoobiya waxa weeyaan 68 qoomiyadood. Soomaali maxaday barta koraya Etoobiya, ma Etoobiyaan keliya Etoobiya degan? Iyo sideed qoomiyadood weeyaan, 86 qoomiyadood oo kala jinsiya, oo kala diin ah, oo kala dhaqan ah, oo kala luuqada, oo kala af ah baad doonaysaa adiga oo hal qoomiyada oo heshiin waayo, hal calalo calamadii jeexjeexday oo 59 meelood intaad u kala jeexjeexday, isku diin, isku dhaqan oo isku luuqada oo wax alla waxay ku kala duwan yihiin ayna jirin, oo hal qoomiyada ayaa waxay ku heshiin waayeen hal wadan. Markaasaa waxaad doonaysaa inaad timaadid, inaad la tirsatid 68 qoomiyadood oo doonaysaa tiradooda inaad gaadhid. Baasaboor ma haysatid, dal ma haysatid, kuma heshiisaan kursi, qabiil kuma heshiisaan, dumarkiini iyo caruurtiini waa dayacdeen, nagaga timaadeen qurbaha. Maalin walba waxaad doonaysaa inaad mooto ood ilmo ka dhasho. Karaysaa walaal. Walaal, ninka Soomaaliga ah fadwadaas anaa bixinaya, fogeeya, aakhira ka dhaadhiciya. Nin Soomaaliyeed afar naagood baad sheegtay, hal uu qalmo, because halkaba kama soo bixi karayo. Ninka Soomaaliga waa ninka aanan shahwadiisa aanan maaragtay meeshu ku gudayo aanan aqoonin iyo meeshu ku bixinayo toona, meel walba isaga daadiya.
Jazaaka
Ilaahay may ka soo baxdaa buu taagan yahay ninka Soomaaliga. Walaal, maxaa khaldan? Wax aanan xitaa yani laysku quurin buu isku quuraya. Hay riyahay wasayaan, ayday wasayaan, markaana soo noqo, soo noqo. Ha,
Dumarka waalan. Suuqyaday ku fuulaan wallah.
ilmihii bay fuulayaan, xayawaankiiba ka tegaynin. Waa Ilaahay, see markaa lagugu guuriyaa walaal? Afar xabad ma istaajin. Taa waa fadwo.
Ayaana ku socdaa ayaana.
Waan ku salaamay, waa lagaa soo horreeyay qalbi.
Naa baxay ibliis ii qaleena.
Hay.
Waay waayo, ku dulqaada, waa intaa igu dulqaada, ku socda waay.
Okay.
Waa idin salaamaya kuligiin. Naa wasanay horta Soomaalida ku dheerta anaa Ethiopia noo amaanaysaa sanka naga marnaysaa hormoona hilibka ceyna. Soomaaliyeed wuxuu gudo waa la yaqaanaa. Ninka Soomaaliyeed aad sheegaysid, Itoobiyaanka sheegaysid, waa ninka baday inuu hilib ceyriin cuno. Ma fahantay? Hilib ceyriin meeshaas daabs uu ku jiro ninka weyn ka Soomaaliya. Nin Afrika kada arkayso tan kaasi jira loo goyn jiray ee adduunka loogu yeertay in Soomaaliya kala jebiyo. Camadana aad Soomaaliya ku kala jebiyena waa wax laga soo shaqeeyey 70 sano ka hor. Soomaaliya markii quwadeeda ninka Soomaaliga faaraxa lagu dhuuban baawarka uu leeyahay markii la arkay waa kuwa cadaan iyo madow ureen ay sidii loo lahaa meel ku saaray. Doqontu ma garanayso fariida Soomaaliya. Ninka Soomaaliyeed meesha uu maanta taagan yahay inay ay gaarsiiyeen caalam oo isugu tegay iyo ciil la baday dumarka doqomahaana ay u maleeyaan ninka Soomaaliga inuu xaaladda uu maanta ku sugan yahay inuu ku sugnaan jiray. No way ku sugnaan jiray walaaladan uu maanta ninka aragtid gaarsiiyey. Anaguna heeryadooda Soomaaliya ragooda halkaa gaarsiiyey. Yaa isma taqaanee way isugu timid TikTok. Naayaar wax ma idiin sheegaa? Ninka Soomaaliya siiyey ee cadowgeena ee kama fariidsana inay nimanka kaleeto adduunka inay ka fariidsan yihiin inay ka Itoobiyaanka Soomaaliya markii ay burburtay ee soo qaxday bay adduunka yimaadeen. Maxay wax u noqon wayeen? Ninka Soomaaliya arkaysid Maraykanka waxbuu ka noqday, Yadkii waxbuu ka noqday, kursi buu fadhiyaa shee aabihiis malaha. Ninka Soomaaliga arkaysin Hindiyuu tegay, waxbuu ka noqday, wadamada wax ka noqonaya sheeke wadankii wuxuu noqon waaye waa lagu Fadhiyaa loo diidan yahay caalamka oo garab istaaga oo aad mud baa idin galay.
Walaal.
Habboon ilaa Soomaaliya kaga soo tuqasam weeyaan waa rabtaa. Intuu soo guursaday ubadkiisii oo dhan kaga yimid Hindiya. Hindiya joogay caruur Soomaaliya oo aabihii Soomaaliya oo maanta Hargeysa milaan diray. Anigu waxaan ahaan jiray nin noocaas iyo noocaas uu leeyahay. 35 sano jiraa. Aabihii wuu dhintay walaal, isagoo u sheegay buu dhintay walaal. Waxaan garanayaa gab iyo wiilal Soomaaliya oo isguursan gaadhay laakiin isa soo gashay oo arrintaada wax dhan waxaan ku uri wax ka bilayna boon qabiye ma jiro jirkayga barurtiisiyey ah. Sababta ma taqaanaa? Ilaahay siiyey ee wax ku dayacay ilaa uu hadiyadda tirana ku istaagto. Soomaaliga waa ninka ka fuula, ninka Soomaaliga waa ninka laba jirka fuula, ninka Soomaaliga waa ninka waalan fuula, ninka Soomaaliga waa heesune. Naaga ninka maxay gacan mari hogtay oy ba'day ka fuulay oo yaraa ka fuulay oo gaaja dishay oy hoogtay.
Gaaja dumarkii
Waxa ku inanteedii yareed markii la kufsaday lacag baa qaatay. Yaa nin Soomaaliya waxay siinaysaa ayo nin Soomaaliya ceebtiisa iyo qurunkiisa iyo doofaarnimadiisa qasaba ka sheekeeya. Soomaaliya weeyaan ninka keliyaata ee gabadhu markay garoob noqoto, hadday nin kala guursato, laba jirka ay dhashay uu ka fuulo, adduun weynaha kama dhacdanaya. Hadday ka dhacdana ninkaas meesha la geeyo Ilaahay iyo ummadiisuba way ogtay. Ninka Soomaaliga ah walaalo waa ninka ilmo uu dhalay. Shalay bay ahayd markii DNA ga laga qaadaya laba gabdhood, ilmo uu dhalay wax ka dhalay, toddoba gabdhood uu dhalay nin Soomaaliya laga soo dhexelay, toddoba uu dhalay wax ka dhalay. Soomaali buu ku abtirsanayay, Hindina muu ahayn, Suurina muu ahayn, cid kalena muu ahayn, Swedishna muu ahayn, Ingiriisna muu ahayn. Soomaali Soomaali dhalay buu ahaa odaygaasi. Ninka Soomaaliga ah ee aad habboonay ka hadlaysid qalbiyey, ninka Soomaaliga ee sanka Maya, maya, walaal,
Meegaa isku ilaalina soo dhig. Dadka dhan deji, ani
Mawduuci ku soo noqoto, mawduuci ku soo noqo.
Ku gaadhin habboonay.
Dadkan oo dhan deji, ani Anisa noo qaybi meega ayaa
Maya, muudka galay nooma qaybinaya walaal, way ninka program baa
deji dadkan oo dhan. Ah, isku ilaalin.
Mawduuci ku soo noqdo, mawduuci.
Meega isku ilaalin saaxiib, meega isku ilaalin.
Qolkiibaad inoo soo furi inaga. Ha dhegayso, adiguna muudka gal walaal, waa lagu difaacay deeye. Maxaa qaldan? Laysma difaaci kartide. Habboon baa hadda kabacdi waxay ku soo qoranaysaa Habboon healthy Faarax lawyer. Ha dhegayso, ninka Soomaaliga ah.
I'm not Faarax lawyer. No.
Habboonay, habboonay.
Mihii Faarax lawyer, laakiin faktiga xaqiiqada ka hadlaya.
Habboonay, Qabti hadalku inay iga lumayo.
Xaqiiqadan ka hadlaya ani.
Xaraaradigu haysaad ka soo baxday hadda.
Haye.
Waa lagu ilowsiiyey.
Haa, wejigayga wataa waa khalaas, mar haddan qoslo way ii dhamaatay moogta.
Horta Anisa, i dhegeyso, i dhegeyso.
Bas hadda waa topic lagu socdo.
Mawduuca ku soo noqo.
Mustaalo, maya. Daaya Habboon ha ruqaansatee.
Mawduuca ku soo noqonaynayo walaal,
Walaa topic ku soo noq, walaa topic ku soo noqda please walaal. Topic ku soo
War Mustaala, Habboon baa ruqaasanaysa, soo noqo. Isku daa labada naagood.
May may habboon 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 way tuuratay, dhegeyso.
Isku sii daa.
Habboon way tuuratay, Anisana way tuurtay. Sumba one one one.
Message lagu soo diray miyaa?
Maya, Bustaalow, dhegeyso, dhegeyso, Bustaalow, dhegeyso.
Dhamaatay ma ku yar socda mawduuca?
Waxaa
Way la dimaysaa, way la.